Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u magacaabay Moncef Slaoui inuu hogaamiyo dadaalada uu Maraykanku ku baadigoobayo tallaalka xanuunka dunida sida aadka ah ugu faafaya ee coronavirus maalintii Jimcihii oo ku beegnayd 15-kii bishan May. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waa kuma ninka madaxweyne Trump uu u doortay hogaaminta hawshan dunida oo dhammi indhaha ku haysa. Magaciisa oo saddexani waa Moncef Maxamed Slaoui, kaasi oo ku dhashay magaalada Agaadir ee dalka Morocco bishii Julaay 22-keedii sanadkii 1959-kii. Mr Slaoui waxa uu dugsiga sare kaga baxay magaalada Casablanca ee ugu weyn dalkaasi Morocco. Kadib dalka Faransiiska ayuu u tegay waxbarashada sare, balse waxa uu waayey fursaddii uu waxbarashada caafimaadka kaga bilaabi lahaa dalkaasi, isagoo u gudbay dalka Beljamka oo uu dhalashadiisa qaatay. Kadib markii uu qaatay shahaadada sare ee PhD, Mr Slaoui waxa uu si rasmi ah ugu guuray dalka Maraykanka, walow uu ka baxay dugsiyada caafimaadka ee Harvard iyo Tufts. Ninkani aaminsan diinta Islaamka ayaan ahayn nin aad caan u ah wixii ka horreeyey markii uu madaxweyne Trump uu xilkan u magacaabay, walow uu ka soo shaqeeyey madaxna u noqday shirkado sarsare oo caan ah. Mar ay isaga iyo madaxweyne Donald Trump ka Maraykanku ay ku sugnaayeen beerta Rose Garden ee Aqalka Cad, ayuu uga mahad celiyey magacaabista uu Trump magacaabay, isagoo sheegay inay sharaf u tahay inuu u shaqeeyo waddankiisa Maraykanka iyo dunidaba. Mashruuca soo saarista tallaalka xanuunka coronavirus ee loo xil saaray ninkani muslimka ah ee sita dhalashooyinka Morocco, Maraykanka iyo Belgium ayaa waxaa ku baxaya balaayiin dollar, kaasi oo ay dowladda Maraykanku ku magacowday Operation Warp Speed. Hore ayuu madaxweynaha Maraykanku ula mid dhigay qorshahan midkii la odhan jiray Manhattan Project, kaasi oo lagu soo saaray nuclearkii ugu horreeyey taariikhda adduunyada, kaas oo sabab uga dhigay Maraykanka inuu soo afjaro dagaalkii labaad ee adduunyada kuna hanto gacan sarraynta adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.